22-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Juun, goor barqa ah oo saacaddu ay tahay 11-kiiyo barhkii subaxnimo, waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka soo degtay diyaarad siday hub ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ka soo iibiyeen dalka Jabuuti, sida ay noo sheegayaan warar aynu ka helnay hay-ado iyo ilo lagu kalsoon yahay. Hubkan waxaa siday diyaarad si gaara loo soo kiraystay oo ka timid dalka Jabuuti, waxaana la sheegay in loo leexiyey qayb ka mida garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo ay maamulaan ciidamada la dagaalanka argagixisada Soomaaliya ee Alfa Group. Waxaa la sheegay in hubkaasi laga dejiyey diyaaradda, muddo yar kadibna garoonka ay ka qaadeen baabuur ay leedahay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya. Hubkan ayaa intiisa badan ka kooban qoryaha AK-47 oo la sheegay tiradoodu inay gaadhayaan 300 oo qori, iyo bastoolado iyaguna gaadhaya 300, rasaas iyo qalab kale oo milatari. Warar xogogaal ah oo lagu kalsoon yahay waxay ii sheegeen in hubkan laga soo iibiyey Jabuuti qaab suuq madow ah, waxaana la ii sheegay in soo iibinta hubkan uu hawsheeda qaabilsanaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Saadiq Cumar oo ku magac dheer Saadiq John. Hubkan waxaa la ii sheegay in loogu talagalay ciidamada lagu magacaabo ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 1500 oo askari, kuwaasoo la ii sheegay in maamulkoodu inta badan uu gacanta ugu jiro taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Saadiq John. Dowladda Soomaaliya waxaa loo ogol yahay inay soo iibsato hubka noocan ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa bishii Maarso ee sanadkii 2013-ka qayb ahaan qaaday cunaqabatayntii saarnayd Soomaaliya, waxaana tallaabadaasi dowladda ay u oggolaanaysay inay soo iibsato hubka fudud. Hase yeeshee, xayiraadda qayb ahaan la qaaday waxaa ku xirnayd shuruud oo ah in dowladda Soomaaliya iyo ciddii kale gacan siinaysaba ay ku wargeliyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ugu yaraan 5 maalmood ka hor inta aan la keenin hubka. Waxaa laga doonayaa oo kale inay golaha ammaanka u gudbiyaan faahfaahinta hubkaasi, tiradiisa, meesha la geeyey iyo dejintiisa. Ilo xogogaal ah oo la socda nooca cunaqabataynta saaran Soomaaliya waxay ii sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo tan Jabuuti midkoodna aanay ku wargelin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey hubkan soo degay 22-kii bishii Juun. Arrintaasina waxaan wax ka weydiiyey Matt Bryden oo ah agaasimaha hay-adda cilmi baarista Sahan Research, horeyna madax uga soo noqday guddiga cunaqabataynta Soomaaliya iyo Eritereya ee Qaramada Midoobey.
They need only to notify the UN Security Council, I believe, 5 days in advance. So there is no restriction as long as those do not include the kinds of heavy weapons, anti-aircraft, anti-tank weapons that are
Waxa uu yidhi waxay u baahan yihiin in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ku wargeliyaan 5 maalmood ka hor. Ma jirta, ayuu yidhi, xayiraad saaran hubkaasi yaryar haddii aysan ku jirin hubka culus sida lidka diyaaradaha iyo lidka taangiyada oo mamnuuc ah, sida uu dhigayo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxaase waajibka adag ee la socdaa uu yahay, ayuu yidhi, in dowladdu ay ku wargeliso Qaramada Midoobey ciidanka helaya hubkaasi, sida loo kaydinayo iyo sida loo maamulayo, goobta lagu isticmaalayo, ayna warbixin joogtaa ka bixiso 6dii biloodba hal mar. Sida ay ii sheegeen saraakiil xogogaal ah, caqabad kale oo ka timid hubkan ayaa ah qaabka looga bixiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo goobta lagu xareeyey. Saraakiil ka gaabsaday in magacooda la sheego waxay ii sheegeen in aan lala socodsiinin saraakiisha ugu sarraysa laamaha amniga ee dowladda, iyo in hubka laga bixiyey garoonka kadibna la geeyey kayd aan hayn kuwii horey loogu yaqaanay dowladda Soomaaliya. Caqabad kale oo ka soo baxday hubkan ayaa ah qaabka soo iibinta. Waxaa warar lagu kalsoon yahay ay ii sheegeen in hubkan asal ahaan uusan ahayn mid ay lahayd dowladda Jabuuti oo ka soo baxay kaydka ciidamada ee dowladdaasi. Waxaa wararka xogogaalka ay ii sheegeen in hubkan goor hore lagu qabtay Badda Cas ayna qabteen ciidamada xeebaha ee Jabuuti, waxaana la aaminsan yahay inuu u socday mucaaradka Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Hubkaasi waxaa kadib la wareegay laamaha amniga ee Jabuuti. Wararka qaar ayaa ku doodaya inuusan hubkani ahayn mid sharciyaysan oo weli go'aan ay maxkamadi ka gaadhay. Waxaa isweydiin u baahan dokumenti noocee ah ayaa haddaba dowladda Soomaaliya ay ku soo iibsatay hubkan. Matt Bryden waa agaasimaha hayadda cilmi baarista ee Sahan Research.
That is possible. It can be legal. The question is one of due process. International law is somewhat ambiguous on what happens to
Waxa uu yidhi waa suurtagal oo sharci ayuu noqon karaa, laakiin su-aashu waxay tahay mid ku saabsan raacista sharciga. Sharciga caalamiga ah, ayuu yidhi, si cad uma qeexayo hantida sharci darrada ah ee lagu qabto biyaha caalamka, sida hubka iyo daroogada. Laakiin mabda'a asaasiga ayaa ah in haddii agab sharci darraha lagu qabto badda, in waddanka qabtaa uu go'aan ka gaadho sida loo isticmaalayo, iyadoo lasii marayo maxkamadaha waddankaasi. Maxkamadaha waddankaasi ayaana go'aan ka gaadhi kara cidda iska leh, in la celinayo iyo in loo wareejinayo ama laga iibinayo waddan kale. Su-aashu waxay tahay, ayuu yidhi, haddii ay Jabuuti hubkan qabatay, inay sharciga u martay oo ay soo marisay maxkamadaheeda, iyo waxa sharciga Jabuuti uu ka qabo arrintan. Waxa kale oo warar dhinaca amniga ah ay ii sheegeen inuu socdo baadhitaan ku saabsan in dadka uu ku socdo hubkan markii laga qabanayo Badda Cas ay ahaayeen kuwo ay saaran tahay cunaqabataynta dhinaca hubka ee Qaramada Midoobay oo ku sugan dalka Yeman.
Haddaba waxaan arrinta hubkan kala xiriiray wasaaradda arrimaha gudaha ee Jabuuti, wasaaradda amniga ee Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo dhammaantood ay ii suuro geli weyday inaan ku qanciyo inay ka hadlaan arrintan. Waxa kale oo aan la xiriiray afhayeenka wasaaradda amniga ee Soomaaliya, Cabdulcasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, oo sidoo kalena ah la taliyaha wasaaradda amniga. Waxa uu ii sheegay inay dowladdu baadhayso arrintan, islamarkaana warcad ay ka soo saari doonto. Haatanna macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan barnaamijkii ugu dambeeyey Galka Baarista ee baxay 19-kii bishii Juun ee aynu soo dhaafnay. Barnaamijkaasi Galka Baarista waxaan ku soo qaatay dil bishii Maarso ee sannadkii 1978-dii loo geystay askar Soomaaliyeed meel u dhow magaalada Garab Case ee duleedka magaalada Jigjiga. Barnaamijkaasi waxaan ku waraystay qaar ka mid ah saraakiisha ku sugnayd gobolka Soomaali Galbeed, xogna ka hayay dhacdada ama looga warbixiyey. Qaybtan labaad ee barnaamijka Galka Baarista waxaan ku soo qaadanayaa waraysi aan la yeeshay qaar ka mid ah askartii ku sugnayd magaalada Jigjiga oo ay ku jiraan kuwo ka badbaaday dhacdadaasi. Barnaamijkanina waxa uu dhammaystir u noqonayaa taariikhdii hore ee baxday. Waxaa muhiima in la xuso in dhacdadani ay dhacday xilli jahawareer iyo dagaal ay asqeeyeen ciidamada Soomaalida, waxaana yar xusuusta askarta xilligaasi joogtay badankood sababo dhinaca qoraal la'aanta ah iyo xilligaasi oo aanay suurtagal u ahayn askarta inay wax diiwaan geliyaan xaaladda waddanku ku jira awgeed. Axmed Maxamed Cali waxa uu ka mid ahaa askarta ka badbaaday dilkaasi. Waxa uu ahaa gaashaanle ka tirsan guutadii 10aad ee qaybta 21aad ee fadhigeeda uu ahaa magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee xilliga uu dagaalku socday waxa uu howlgalka kaga jiray aagga Shiniile iyo Harawo. Markii lagu soo jebiyey dagaalka waxay u soo lugeeyeen Axmed Maxamed Cali iyo ciidankii la socday dhinaca magaalada Jigjiga oo ay soo galeen 10 habeen kadib. Subaxdii xigtayna waxaa looga yeeray xerada ciidanka. Ciidamo badan oo ah kuwa loo yeeray lama aysan soconin guutadoodii ama ururkoodii, waxayna magaalada Jigjiga ku soo galeen qaab habqan ah.
Hashiniile iyo Jabuuti inta ka dhacday ciidanka kasoo jabay waqooyinka jabay baanu ahayn. Ilaa tobaneeyaha nin baan soo lugeynay. Taliskii ugu weynaayo Harmukaayl oo waqooyiga qaybta waqooyiga taliska u ahaa waa soo burburo, waa la qabsaday. Meeshaas lug baanu kusoo galnay hameenkaas anagoo dhowr iyo toban nin oo iska soo ba-ay oo hoogay. Hameenkii markaanu meeshaa subaxdii microphone baa lala kacay. Meesha waxaa iskugu yimid abkay ciidan waxa la Soomaalida oo habqanaada iskugu yimid jigaad. Halkaas ciidankii markaa qoryaha waa laga xareeriyey. Meeshaa markii la iskugu tagay waxaa yimid ciidan bolisiya militara. Ciidanka bolisiya militarka markaa dee saraakiil baa wadata. Anigu kolley saraakiisha hadda nin kama nina kama magacaabi karo, nin furma ku jiray baan ahaa.
Saraakiisha aan hore ugu waraystay barnaamijkan waxay qaarkood ii sheegeen in ciidankaasi lagu soo xulay si khayaano ah, iyada oo loo sheegay in la dallacsiinayo. Hase yeeshee abbaanduulihii kulmiska Jigjiga, gaashaanla sare Cabdi Salaad Cali, oo goobta dilku ka dhacay joogay, waxa uu ii sheegay in tiro lagu soo xulay. Axmed Maxamed Cali oo isna ka mid ahaa askartii goobta joogtay ayaa xaqiijiyey xusuusta gaashaanla sare Cabdi Salaad Cali.
Ciidankii waa la fariisiyey. Markii la fariisiyey waxaa yimid bolisiya military ciidan oo ilaa dhowr gaari. Markii ay yimaadeen ciidankii waxaa la yidhi waxaa la rabaa tiraa la qabanaya, tiradaas kow baa laga bilaabaya 30. Markay gaadho 30, ninka 31aad baa kacahaya, meeshaasuu tagaya, halkaasuu tagaya, tiradaas leeg, tiradaas leeg baxaysa. Tiradiisi loo waday dad badan bay noqotay. Ummadda meesha fadhiya ma yara, ilaa dee ilaa 5000 oo dhan. Xere birgeyr oo dee ay lahaan jiro, birgeyr lahaan jiro hore oo xere ciidan ah oo birgeyr ayaa la geeyey. Xeradii marka waxaan ugu tagnay ciidan kale oo bolisiya militara oo anyaro ilaa 500 oo ciidan oo bolisiya militara oo hubaysan oo xeradii ku gadaaman baan ugu tagnay. Xeradii marka aan ugu tagnay waxaa naloo ku qudbadeeyey waxbaha shina argagixina. Ciidanka waa bolisiya militareed oo amniga iyo ciidan soo kordhiyey. Idinku dadkii moraalkii waa jabay, ciidankeenii waa soo jabay, moraalkiisii waa xumaaday. Waxaan rabnaa marka dad la soo qabqabto in layn ka dhigo oogaa boor in laydinku rogrogo, mooba in laydinku rogrogo, dadka in layna tustuso ama riwaayada iyo xun in layna ka dhigo. Qoladii heegan baa imaanaysa, qoladii magaciisa baa imaanaysa, dadkaas marka baa layna tusaya argixina, xoogaha waa layna xiraya, boor baa layna korooya, wax saasana ku qudaday ma garan.
Si fiican.
Xoogaa waa la cabsaday nimankii, aad iyo aad baan uga shakinay. Markii dambe buuq baa dhacay oo dee waxaa la arkay meeshaan in nimankaa il cadaawa ka muuqanayso baa la arkay mugta.
Intaasi kadib haddaba waxaa loo diyaariyey in la toogto. Horjoogihii kooxda toogashaduna waxa uu amray in rasaasta la furo.
Anigu marka halkaa marka meel sooradan ku jiro ilaa labeetameeyaha waan soo dhawaanay, safka horaan soo galay, ashaadan bilownay, si fiican baan isku qalbaynay. Dee una akrinaya adduun nimanka tegay baanu isku qalbaynay. Bahashu hayna dhaaftaanidi Aad baan ugu soo dhawaanay, ashaadana waa ku dhawaaqnay, tawxiidkaan ku dhawaaqnay. Halkaa markay marayso baabuurtii baa ka dhex baxday. Markii baabuurtii ka dhex baxdayna amarkiibuu siiyey, annagoo maqlayna xabadii u dalbay, kufuur buu yiri, dabka fura. Markuu yiri aan ugu bilaabatay dabaashii sidii cawskii bayna isheshay, waqooyi baan u jeednay, koonfur bay noo jeedisay. Anigu markaa waxaan waa dhacay, dadka wareegay baan beerka dhulka saaray. Ilaahay cilmigii nin baa iga duldhacay, ninkaa iga duldhacaya markaas kolley waxba ma qabaaso. Markaa anigu markaa dambe xoogaa soo miraaray, xoogaa adigu soo midigsay. Marka hore dee nin waxaa noqday aakhira u tukaday oo mar dambe waxaan arkay naftii ku jiray oo noolahay. Haddii aan xoogaa jirkeyga taataasaan lug baaba xaday markaa xoogaa xanuunaysa, marka xanuunkaada ma dareensanin. Markii cabaar inta hal saac bidda hadday socotay oo buurta dhakada la isku caysanayo, bogeeda la isku caysanayo, ninkii waa dalbay militara, xabadda hala joojiyo, hala joojiyo yiri, baabuur xabadda hala joojiyo, hala joojiyo, baabuurtana hala fuliyo. Sidii baa lagu joojiyey, way fuuleen. Ilaahay cilmigi ilaahay waa naga dhaqaajiyey guuxoodii. Markii ay baxeen oo amba baxeen oo guuxoodii waxoodii sii qabsadeen baa ninkiiba waxaa arkay oo neeftii iska baxshay oo inuu nool yahay baa arkay. Oo la waryaa oo xabadna kugu tahay ma yiri, iga kacba meeshii. Markuu iga kacay anigu markaa waxaa arkay anigaan xabad baa iga tahay baan ku kolley dadka jibnayn baan umalaynaya. Sibaanu fiir hadda wejigiisii weji ahaan iskama aamusirin. Waa dhaqaan ciidanka meeshiisii baan ku hormay, ciidanka meeshii buu jooga. Kuwii ciidanka hor joogay baabuurtii kuwii hore keliya raaceen, baabuurtoodii way raaceen, ciidankii yaacayaan soo galay. Anigu ilaa cilmi waxay soo galay raggii aan saaka la jooga caawa meesha la seexday yaa raggii igu soo hormaray. Halkaa ciidankii raggeygii baa kaxeeyey meesha tuutay laga baxshay. Askartii balow waa karay, buuq baa karay, gedood baa horta halkaasaa gedood taamiga ka dhacay. Anigu meel un baa la geeyey nimankii, nimankaa dee waa soo noqonayaan baa layiri. Galabtiina kahor way soo noqdeen. Aniga meel baa laigu qarshay, iyaga ka hor baa la qarshay, galabtii way soo noqdeen baa iyago weliba aada u hanjabay oo yidhaahdeen maali meel qabo male, xabadii kaala marnay soo galaysa xagga ninka u gudbaana waa xabad oo adarka raggii saaxiibadiina saaka len ka qaaday meesha gaarsiiyin soo hay iyagoo waxyaalahaas ku hanjabay ay galabtii ku soo noqdeen baa layiri meeshii maadaama aniga dee aanan joogin oo dhaawacan ahaa meel laygu qariyey.
Maalinta uu dilku dhacay habeennimadeedii ayaa askartii taqaanay Axmed Maxamed Cali waxay ku soo dhex qariyeen dhaawac laga keenay Lafa Ciise, waxaana la keenay deegaanka Gadhyogol oo koonfur kaga beegan magaalada Hargeysa. Muddo kadibna waxaa loo soo dhaadhiciyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hase yeeshee caafimaadka lugtiisa oo sii xumaaday darteed waxaa loo gudbiyey magaalada Muqdisho.
Marka hore jiirka madhay dee intaasaan meel maray, hal daawa ah ma qaadan. Waa dhacdhacday, bixiraa galay, haween wuxuu waa goyn, waa ka guuday, xamar baa keenay, xamar baa alaa kulli xaal hawshaasaa soo dhacday.
Marka askarinimo markiibaa kugu dambeysay?
Askarinimo markii baa igu dambeysay. Waxaa lahaa intaasoo waxa lahaa dib uguma noqon, haddaan mushaara lahaa, haddaan abasiin lahaa, haddaan wax kasta lahaa, dib uguma noqon.
Imise qofaad kaga badbaadeen? Imisaa dhimatay? Imisaad ku badbaadeen?
Intaa kolley anigu intaa kuu sheegayo baan hubaa waxaad ka badbaaday. Marka waxay sheegayeen habeenkii niman dhaawac oo la qaaday oo meel la geeyey oo la qarsiin waa sheegayeen oo laba nin ah ninkaa, laakiin aniga aan isa saarnay waxba ma qabin. Dhankiisa wuu orday, wax ma qabtaa, anaa kaa weydiiyey, wax ma qabtaa, ma qabin yiri. Aniguna markaa kaasa dhaawac gaaray.
Dhinaca kale waxaa faahfaahin laga helayaa qaar ka mid ah askarta la laayey. Abuukar Gacal Cali waxa uu ahaa isbatoore, waxa uu ka mid ahaa guutada 15aad ciidanka uu taliyaha u ahaa Maxamuud Sheekh Dulqaad. Waxa uu Abuukar ku sugnaa magaalada Boorama xilliga uu dilku dhacayo. Waxa uu ii sheegay Abuukar Gacal Cali in askarta la laayay maalintaasi uu ka mid ahaa askari ay isku mar wada qorteen askarnimada, saaxiibkiisna ahaa.
Waxaa ku jira yar Suudi Dhaga Dheere la yidhaah. 1976dii 29kii February ayaa degmada Afgoya ciidamada uga soo biiray. Ninka iga horreeyey Suudi Dhaga Dheeraa la dhihi jiray, Ilaahay u naxariisto. Suudiyaa la dhihi jiray. Wiilkii iga horreeyey u ahay lambar 6 u ahay, anna lambar 7 ah. Ninka toddobaadaan ahay, asaguna ninka lixaad u ah. Isku ururaan dhaqanay, raggii Jabuuti la geeyaan nahay, la tababaro, hil weyne ka soo wada baxay, intaana la bedelay, intaasaan isla jirnay. Ragga la sooco ku jiray oo la laayay Suudi, ninka aniga iga horreeyey.
Abuukar Gacal Cali waxa uu intaas ku daray inaanu sheegi karin cidda dhab ahaan amartay dilkaasi. Waxaa haddaba soo baxaya su'aalo la isweydiin karo. Baadhitaankan uu sameeyey barnaamijka Galka Baarista waxaa ka soo baxay in askartani aysan ka wada iman urur keliya. Sidoo kale waxaa suuragal ah in siyaabo badan ay ku yimaadeen goobta lagu toogtay. Waxaa dhici karta in qaarkood loo sheegay in la dalacsiinayo, halka kuwo kale ay yimaadeen goobta iyaga oo aan ka warhaynin sababta.
Ciidankuna waxa uu ahaa ciidan tiro badan, waxaana dhici karta in fariinta iyo ujeeddada isu imaatinka aan la wada gaarsiinin ciidanka baaxaddooda iyo ururada kala duwan ay ka tirsan yihiin darteed. Waxaa kaloo wararka qaar ay aaminsan yihiin inay jireen askar cusub oo markaasuuni ka soo baxay tababar oo lagu soo dhex daray ciidamada rigliga ahaa, horeyna usii tababarnaa, taasina ay sii kordhisay jahawareerka. Intaasi waxaa ku dhan qaybtii labaad ee barnaamijkii aynu kaga hadlaynay dilkii ugu weynaa ee loo geysta askar Soomaaliyeed 1978-dii. Waxaa hubaala, dhegaystayaal, in barnaamijkani aanu ka wada jawaabin dhammaan su'aalaha ku saabsan dhacdadaasi. Hase yeeshee askartii ka badbaaday dhacdadaasi iyo intii goobjoogga ka ahayd ayaan ka sugaynaa inay dhacdadaasi iyo macluumaadkeeda u qoraan jiilka soo socda.